Nabigeena igu maran muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadaade, dhagahadad musmaarka udaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenan aan kaga hadlayno xuska dhalashada Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo arrimaha ku gadaaman iyo ishirdanka culimada ka dhexeeya aan markaa doonayno in aan tooshka ku iftiimino si ummadda ay wax badan u fahanto insha Allahu tacaala. Labadeennii barnaamij ee xalqadan ka horreeyey waxa aan kaga soo hadalnay kii koowaad siirada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo waxyaabihii ay koobsanaysay iyo taariikhda waqtigii la bilaabay mawliidka. Xalqadeenna labaad waxa aan kaga hadalnay bidco waa maxay iyo qeybaha ay u kala baxdo iyo culimada ku kala fahan culimo tahay, culimada ku kala afkaarta duwan leh saddexda qaybood ee ay u kala baxaan. Xalqadan waxa aan si toosa markaa ugu gaar yeeli doonaa haddii Alla yidhaahdo usuulu fiqi, waxaa guud ahaan lagu yidhaahdo luqadda cilmiga. Marka su-aalaha sheekha aan weydiin doono ayaynu kusii faahfaahin doonaa. Waxaan uga jeedno kelmadda usuulu fiqi ayaynu ka istaagaynaa xuska dhalashada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Aan Sheekh Cabdiqani su-aasha koowaad kusoo dhawo. Marka koowaad, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, Nebigu sala Allahu calayh wasalam dhalashadiisii markii uu dhashay muu ixtifaal muu samayn, xus muu samayn, saxaabadiisii may samayn, afartii khulafaa raashidiin may samayn. Bal hadda halkaa eeg, afartii khulafaa raashidiin may samayn. Ma wax aanay intaasi samayn ayuu khayr ku jiraa oo wanaag ku jiraa? Soo lama odhan low kaana khayran lasabaquuna ileyh? Maanay iyaduna meesha oolin alyowma akmaltu lakum diinakum? Maanay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii nusqaan ku ahayn inay diintii barh ilaaween oo dabeedna qoladan dambe mar dambe ay xasuusatay in fantasiya loo sameeyo mawliidka? Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Soo lama odhan qul in kuntum tuxibuuna Allah warasuulahu, sooma fattabicuuni?
قل إن تحبون الله فاتبعوني.
Ha, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Ha, markaa kol haddaan Nebiga jecelnahay, Ilaahay jecelnahay, sidii Nebigu yidhi in aan ku koobnaano, isniin walba aan soonno oo aan sidaa ku xusno, qaabka aan ku xusno, maadaama aanay saxaabadii dee Nebiga inaga jecleedba aanay samayn, maanay saasi ka fiicnayn?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hortu kelmadda rabnaa inaan sacno usuul fiqh waa maxay? Waa cilmiga lagu baadho adilada sharciga ee dul saaran takliifka dadka la saaray. Ta labaad, su-aalahaasi waa su-aalaha badanka dadka mawliidka dhigii la weydiiyo. Hase ahaatee qof markaan ehlu cilmi yahay ee uu garanayo, soo sheegnay bidco maxaa loo isticmaalaa, saddex madarsoodna aan u tilmaanay.
Si wanaagsan.
Marka uu og yahay adilada sharciga ah iyo axkaamta sharciga ah sida loo bineeyo ama loo dhiso, markuu qofku intaa og yahay, hadallada ma idhaahdo yacni Nebigu sala Allahu alay slam ma samayn, saxaabadii may samayn, ma innagaan ka jecel lahay
ma ka jecelnahay.
Hadalkaa waxaa dadka qofkaan cilmi lahayn baa lagu haruusadaa oo la idhaa daawo nebigu muu samayn, saxaabadu may samayn.
Waay.
Maxaa bilyanis iska dhaafa aalaaf la sameeyey oo aanu nebiga samayn baa jira.
Waa.
Bidcad markaan ka soo hadlay waxaan waa maxay? Waa shay aan xilligii nebiga la samayn.
Sax.
Waxay se hoos imanaysaa axkaamtaa sharciga ah.
Waa tahay.
Nebi Maxamed sala allahu alay slam muu samayn, adila sharciga kuma jirto, adila sharciya maaha dee.
Maxaa tidhi? Nebigu muu
Muu samayn, daliil sharciya maaha.
Waay, daliilka sharciga waa maxay?
Daliil sharciga waxaa nebigu sala allahu alay wasalam labuu lahaa: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Haye. Waay. Marka waa amar iyo Amar iyo nahyi.
Amar iyo nahyi, amar iyo nahyi. Culimadii timid ee usuulkan iyo cilmigan waxay idhahdeen daawo amarkiiyo nahyigay u kaxayn alaxkaam alkhamsa, axkaamta shanta ah maxay yihiin?
Ayaa ka dhalanaysa.
Ayay hoos dhigeen.
Haye.
Waa waajib iyo waa sunne amarka yidhahdeen.
Waay. Marka waajib iyo Laynkiisa gelayaan.
Sunne ama manduub. Way gelayaan, ha, waajib, manduub.
Waay.
Waxa yimid nahyigii, makruuh iyo xaraam bay hoos gelayaan.
Labadaa layn bay iyagu.
Maxaa soo haray? Almubaax.
Oo ku shana.
Oo bannaan. Waa maxay?
Haye.
Nebigu ha samaynina mu odhan, sameeyana mu odhan.
Ha.
Laakiinse waxaan haynaa athar, xadiis saxiixaan haynaa uu Abi Qataada warinayuu leeyahay acraabi reemi baa weydiiyey nebi allow sala allahu alay slam, maxaad u soontaa isniin?
Haye. Waa tahay.
Caadada nebigana sala allah alay slam waxaa ka mid ahay inuu isniin kasta iyo khamiis kasta soomo. Sababtuna wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam, cir samadaa furanoo acmaashaa kor loo qaadaa.
Waa tahay.
Xadiiskii caan garanna, sad looma dhaafo laba islaaye, waan garanay xadiiskii. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay slam, daaka yowmu wulidtu, soonka maalintaasi waa maalintaan dhashay, wa yowmu bucithtu, ama la isoo diray, oo riwaayo kale ow unsila calaya fiih. Waa nebiga saale qofkii ugu horeeye xusa waa nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Laakiin qaabkan loo sameynay waxaan soo tilmaamnay ciddii ugu horeysay inay qarnigii lixaad ahayd.
Waay, wax kasta oo nebiga dabadii la sameeya, eeg, nebiga dabadii baa la sameeyey, shay baa nebiga dabadii la sameeyey, saxaabadii baa samaysay ama saxaabada dabadood baa la sameeyey, wax kastoo nebigu aanu samayn ma la odhan karaa waa xaaraan?
May.
Waa tahay.
Tarki weeyaan, tarkiguna xaaraan ma soo galo.
Tarkigu waa maxay?
Waxa weeyaan waa waxaanu nebigu ficil aanu samayn.
Haye.
Ayaa tiri maadaamuuna nebigu samayn Samayn mayno.
Samayn mayo.
Tarkiga laftiisa nebigu sal alla ly slam waxaan u samayn, culimadu waxay ku soo koobaan afar.
Afar shay.
Afar arrimood dartood baan u samayn.
Haye.
Waxaan u samayn maadaamuhaa raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistiisu ay badnayd, wuxuu iskaga dayn jiray si aan loogu waajibin ummadiisa.
Haye.
Oo nebigu sala allahu calay wasalam waa kii lahaa cadayga markuu ka hadlayay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum biswaakin lisalaa.
calaa ummati. Aha. Waa tahay.
Haddaanan ummadayda aanan ka baqayn inay dhib ku noqoto salaad walba ina cadaan baan samayn lahaa. Muxuu naxay ummaddii?
Waa tii taraawiixduna.
Tii taraawixduna waa la mid.
Haye.
Taas waa mid.
Tii xajka ka mid ah.
Sax.
Haye.
Ee uu Caqrab ibnu Xaabis weydiiyey, kullu caam yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi ma sanad walba?
Ha.
Waa aamusay, waa aamusay. Nabigu muxuu sala allahu alay wasalam, low qultu nacam lawajabat walama stadactum, haddaan ha idhaahdo way idinku waajibi mana karsaan.
Dan ha. Marka taas waa tii koowaad ee
Waa tii koowaad tarkiga ee uu nebigu culimadu idhahdeen cilladuu tarkuu sameeyey waa maxay?
Waa kow naxariis.
Labaad, caado ahaan ayaa nebigu sala allahu alay slam u isticmaala. Tusaale ahaan mase cagalaydii addab uu u keenay Khaalid ibni Waliid, nebigu sala allahu calay wasalam baa hordhigay, nebigu sa diiday.
Ha. Ee Khaalid baa hordhigay.
Haa.
Haye.
Iyagu soo qaateen. Khaalid wuu la yaabo, wuxuu yihi daawo si uu weydiiyo, yani hadduu tarkigu yahay wax laga xaaraana may weydiiyeen.
Ha.
Deedna maxay sameeyeen? Rasuulka ilaahay ma xaaraan ba? May buu ihi.
Haddaa he.
Ummadaydaan cunin, carab baan laga cuninoo, fa inii ucaafih, anugu sidaynaya. Waa laba.
Dhaqan baanaan u lahayn.
Dhaqan baan lahayn. Yani tusaale ahaan iminka Yamantu ayaxay cuntaa, ayax maad cuni adu?
Weligeyba ma.
Haddii xitaa lagu casuumo.
Meel cuni maayo.
Laakiinse Yamantu ayaxa xabad kama reebaan.
Ha.
Waa adigaa ka Waa arrin dhaqan.
Waa arrin dhaqan la.
War dhaqan waxaan dhaqan baanu i ahayn, waa si daayay. Laba, saddexaadka waxa weeyaan wuu ilooba laga yaabaa oo salaada nebigu sala allah alay slam sunnisaan kuma samayn. Markuu ka tegay muxuu ku yiri nebigu sala allah alay
Siduu ilaaway, siduu ilaaway, siduu nisyaan ugu sameeyey?
Wuxuu sameeyey salaada waxaynu naqaanaa sujuusaha waxay ka timid.
Haye.
Salaada nebigu sala allahu alay slam duhur buu tukiyey, laba buu ka tegey.
Haye.
Dulyadeen baa uu rasuulka ilaahayow maa la gaabisa, waa salaada waad ka tagtay.
Waay.
Hadalkaa uu Dulyadeen sheegaya masaxba ahaa, wuu dhammaystiray.
Marka ma nebiga diintii bari laba la leeyahay?
May mu iloobin. Ee waa maxay? Waa ka tegitaanka uga tagaa maxay? Waa nebiga sal ly slam iyadoo laynagu barayo sujuud sahwigaasi ayaa samaynayaan. Taas waa saddex.
Haye.
Oo macnaheedu waxa weeyaan inuu sal alla slam
Arrin hadduu ka tegey waxay ka dhigantay inuu sahwi ku dhacay, dabeedna wata sida salaadoo kale.
waa kaa loo saxay.
Waa tahay.
Ta afaraad, wuxuu ilaalinayaa dareenka dadka.
Ha.
Waa maxay? Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku yihi Caaisha, Caashaay, haddaanay tolkaa aanay diinta ku cusbayn, Kacbadaan dumin lahaa, deedna waxaan ku celin lahaa meeshii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu dhigay.
Ha. Markaa si khilaafkaa uga ilaaliyo ummadda.
Wakahaa xadiisu cahdi bilislaam, waxay ku cusbaan islaamka. Marka saan lagu odhan waxaan samaynaysaa ayuu nebigu u diiday. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo sheegay nebigu sal slam subatad buu ka tegi jiray. Wuxuu nebigu ka tegay macnaheedu maa xaaraan de.
Marka maxaa maqaacidaa jirta, ma xadiis baa jira? Maxaad idinku markaad leeyahay nebigu wuxuu ka tegey xaaraan maaha, maqaacida?
Wakahaa waxaa leeyahay waa maxay?
Haye. Ha.
Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhum fantahuu. Xadiis baan haynaa, daruunii maa taraktukum, iskaga taga wixii anugu aan maxay aan ka tegey, ha sii baarbaalina.
Ka tegey. Ha. Waay.
Oo waa maxay? Nebigu sal sl wuxuu lahaa maxay? Muslimiinta waxa ugu dembi badan mid su'aal weydiiyey shay aan la xaaraantimayn, isaga dartii loo xaaraantilmeeyey.
Ha.
Su'aal bu iska weydiiyey, su'aalaha darteed baa loo xaaraant.
Marka wamaa nahaakum canhu fantahuu,
Fantahuu maaha wamaa taraka, wuxuu ka tegay maaha.
wamaa taraka maaha,
Amar iyo nahyi dhexdii mubaaxa imanaya. Mubaaxi waa maxay?
oo markaa daliil looga helaya mubaaxi baa daliil.
Daliil looga helayaa, mubaax baa loo helayaa.
Waay.
Oo marka culimadu leeyihiin way qaybsantaa bidcad, maxay leeyihiin? Daawo Cisidiin ibn Cabdisalaam waa caalim shaaficiya, suldaan alculamaa, waa ninka iibiyey boqoradii mamaaligta. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahda maxay? Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, oo kitaab maqaasidiya, ujeeddada diinta u soo detayba ka hadla.
Haye.
Wuxuu leeyahay daa waxaan u bandhigaynaa diinta sharciga axkaamtaas, wixii waafaqa shaygaasi mu waafaqeen xaaraam ka taga, shaygaas mee waa laga fiican yahay makruuh dhaha, shaygaasi waa shay fiican oo asal ku leh sameeya, shaygaasi waa shay sunnaa ha la sameeyo, taasaan bandhigaynaa.
Waxaa jira, waxaa la leeyahay alcibaada waa tawqiifiya, cibaadadu waa albaab xidhan oo kale. Daliil baa lagu furtaa sharciya sida kitaabka iyo sunnadii. Marka maadaama oo aan kitaab iyo sunno toona aanay sheegin in imika sidan loo xuso, cibaadadiina ay xidhan tahay oo cibaadadii tawqiifi tahay, soo markaa ma saxsana qoladan odhanaysa dee yaan la qaban maadaama cibaadadu waa tawqiifi, daliil ma haysataan? Bal halkaa sheekh waadix.
Cibaadada waa tawqiif baa loo baahan yahay in lasii dhex galo.
Haye, maxaa looga jeeda markaa?
Cibaadaadka laba atawqiif maxay?
Ha.
Marka la sheego waa tawqiifi, waxna laguma dari karo, waxna lagama aanay alle iyo rasuul wakaa.
Ha. Lagama dhimi karo, ku darin amba ka dhimin. Haye.
Waxaa jira cibaadaad khaasaa jira, salaada, sakada, soonka, xajka.
Marka cibaadada tawqiifiyadin may kala qaybsami kartaa?
Way kala qabsan kartaa, waa ta khaaska oo nebigu leeyahy sala allahu alay slam salluu kamaa ra'aytumuuni yusalli, waa salaadii.
Haye. Haye. Haye.
Afar ka dhig, afar iyadoo ah shan ka dhimani kartid.
Waa tahay.
Intaad beerka shifsan maysid waan rukuucaya.
Waay.
Salluu kamaa ra'aytumuuni yusalli, xabad kama tebi kartid, waa sidaa uu sameeyey ayuu tukanaysaa.
Sekadii baa lamid markaa iyaduna.
La mid xilligii la bixiyey odhan maysid bisha sagaalaad wayaan iska bixinaya, ama adoon qaadan xawlkii aanay gaadhin, shuruudihii adoon buuxin ma samayn kartid.
Ha. Ha. Waay.
Xajkii la mida, khuduu canii manaasikakum, waa cibaadaadkaasi khaaska ah.
Waay. Haye.
Cibaadaad waxaa jira mutlaq ah oo furan, waa cibaadaad uu Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay inay ummaddiisu ay samayso, alliya rasuulkiisuba.
Macnaheedu maxay tahay mutlaqa? Ha. Haye, maxaa ka mid ah?
Axaadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam baa jira la sameeyey.
Ha.
Nebigu salaad subax, xadiiska Abu Hurayra warinaya, ayaa wuxuu ku yiri Bilaal, Bilaalow, camalka ugu rajo badan waa maxay?
Ha.
Riwaayatan waxa weeyaan bima sabaqtanii ila aljanna, jannada maxaad iga hormartay? Fa inii samictu dafana calayka fi ljanna, aw kama qaala sala allahu alay wasalam, waxaan ka maqlay shanqadha kabaha aan ka maqlay jannadee, maxaa samaysay Bilaalow? Bilaal muxuu yihi? Waxaan ahay rasuulka Ilaahayow qof had iyo jeer weyse qaba, haddaan weysaystana waan tukadaa.
Waan tukadaa.
Haa.
Nabigu Muuse uu samayn jiray.
May, rasuulka sala allahu alay wasalam maxay arrinkan Bilaal uu leeyahay uu sameynaya yaa amray?
Haye, markaa halkuu ka keenay Bilaal? Cidmee amray?
Soo maaha, isagaa sameeyey, ku ijtihaaday, furan tahay.
Ha.
Sidoo kale saxaabigii sida uu warinaya Raafic wuxuu leeyahay annagoo joogna nabiga sal alla slam wuxuu maqlay markuu samica allahu liman xamdani, wuxuu maqlay Rabbanaa walaka alxamda xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Nebigu sal slam markuu salaad dhammeeyey wuxuu ku yidhi, wa ayo kii hadlayay? Waani nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, ra'aytu bidcata wa thalaathiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha, kama qaala sala allahu alay slam. Waxaan arkayay dhowr iyo 30 malag oo ku degdegaya say u qori lahaayeen. Saxaabigaas muxuu la yimid? Arrinkaasi aanay samayn cidna. Sidoo kale waxaa ka mid ah Abubakar Asidiiq, qur-aankii xilligii nabiga lagama ururin, inuu ururiyuu rabay. Kelmaddaa imika aduu ku yidhi Abubakar, kayfa afcal shayun lam yafcalhu rasul sala allahu alay wasalam? Sidaan Cumar u samey waxa nebigu samayn? Waa ta imika taaganay. Nebigu muu samayn, sidaan sameeya? Muxuu yihi Cumar? Bal huwa khayr, bal huwa khayr, waa khayrun, waa khayrun. Wamaa saala Cumar, kamuu suulin Abubakar baa leh inuu igu celceliyo xataa sharaxa allahu sadrahu lii, ilaa uu Ilaahay laabteeda ugu sharxay. Qur-aanka waa la ururiyey. Marka hore muxuu lahaa Abubakar? Shay aanu nebigu samayn maxaanu samaynaynaa? Cumarna muxuu ku yihi? Khayrun. Qur-aanka maxaan ku haynaa? Suurat alxaj, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun.
Waxaad sheegtay in waqtigii Abubakar la bilaabay ururinta qur-aanka, taana Cumar uu sidan maanta laisku weydiinayo kale uu lahaa, war ma waxaanu Abubakar baa lahaa, ma waxaanu nebigu samayn baan sameeyaa, uu lahaa Cumarna waa khayrun. Waxaad noo sheegtaa, maxaad nooga sheegi kartaa meyne imise shay ayaa nebiga dabadii la sameeyey oo halkaa ka bilaabmaya, oo khulafadii oo kale ay samaysay, amba dadkii ka dambeeyey, amba khulaafa saalixiintii ka dambeeyey sameeyeen, amba culimadii ay sameeyeen, oo aan waqti nebiguna aanu samayn, dee saxaabadii ku xeernaydna aanay samayn? Marka nebigu imise shay aanu samayn baad iminka noo tilmaami kartaa?
Abubakar, taa Abubakar Waa kow.
Waa kow.
Laba, Cumar ibnu Khadaab wuxuu sameeyey arrimo badan oo la idhahdo taariikhda awaliyaatu Cumar.
Awaliyaat Cumar.
Cumar waxyaabuu ugu horreeyey waxaa ka mid ah tirskana jirga maanta aynu tirsanno.
Hijriga.
Haa. Ayuu Muu samayn ee Cumar baa taariikhdaa sameeyey hijriga oo yidhi aan kasoo bilowno sidii caankan qisada caanka soo dhacday, aan kasoo bilowno xilligu geeriyo, xilligu dhashay, markii dambe wuxuu maxay xilligu soo jiroodu mid magaalada Madiina.
Nebigu baa damuu samayn. Waa tahay. Madiina.
Sidoo kale Cumar ibn Khadaab wuxuu sameeyey dawaawiinta in la qoro dadka, macnaheedu wax weeyaan in Diiwaanku askarta lagu qoraya liis.
Marka diiwaanku muxuu yahay? Liiskii askarta.
Askarta lagu qoraya, dadka lagu qoraya, macnaheedu wax kastaa diiwaan buu leeyahay. Waxaa kaloo kamid ah Cumar Khadaab sameeyey radia allahu canhu ardaa, waa maxay? Qofkii ugu horreeyey sameeyey inuu gaaf wareego magaalada si uu ula socdo.
Abubakar ma samayn jiray?
Abubakar wuu samayn jiray, laakiin Cumar baa ku caan ahaa.
Cumar baa ku
Abubakar wuu tegi jiray, xisaan naqaano gabadhii Nebigu sala allahu calayhi wasalam iyagoo socday u tegi jireen ee uu cunto u geen jiray ee uu Cumar oran jiray, wallaahi Abubakar ku gaari maayo. Cumar wuu sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey taraawiixda.
Taraawiixda.
Taraawiixdii ayuu wuxuu iskugu keenay masaajid saxaabada. Ubay ibnu Kacab ayuu ku yidhi, Ubayow, tuki. 20 ragcadoodna uu jideeyey.
Ma 20?
20 ragcadood.
Haye, 20-ka markaa nebigu ma sameeyey?
Ma samey nebigu sala allahu alay wasalam. Nebigu waa maxay? Waa kan lahaa ummadayda saan kusoo qaadan intuu ka tegay si ummaddiisa ugu naxariisto.
Si fiican.
Cumar markuu sameeyey muxuu yihi? Nicmat albidcat haadihi, alla bidcatan baa ugu fiican.
Marka isagoo carabi buu, carab buu ahaayo, carabigana uu fahmayo, bidcadan inay bilow tahay buu fahamsan.
Wakaha luqatan bay qaar leeyihin, qaarna waxay maxay waa sharcan luqatan, qaarna waxay waa luq ahaan buu jeeda, waa luq ahaan buu jeeda, laakiin sharcan maxay waa bidca xasana. Waxaa laga keenay qoladaas soo daliishanaysa inay bidcadu xasana jirto.
Waa tahay.
Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu waa geeriyooday. Waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan, eedaanka labaad ee salaada jimce ayuu Cusmaanna keenay.
Hadda markaa eedaanka labaad nebiguna ma samayn.
Abubakar ma samayn.
Abubakar ma samayn.
Cumar ma samayn. Ha, Cuthmaan bnu Cafaan la yimid wakahaa, Cusmaanna waa sameeyey radia allahu canhu wardaah.
Waa shay Cusmaan la Waa tahay.
Waa geeriyooday. Caliy ibnu Abi Taalib baa yimid. Cali ibn Abi Taalib isna waxa kala dooday. Eg, saxaabadu dhaqan umay lahayn inay ku doodaan caqiido iyo diin. Qolooyinkii qadariyad ahayd, Cali ibn Abi Taalib wuxuu ahaa raggii la dooday ee u sheegay.
Iyo
Horena waanu soo sheegnay, waxaan nidhi sidaan soo tilmaamnay, laba madarsadood baa jiray oo madrasatu ahlura'yi iyo madrasatu ahlulxadiis. Marka waa meelahay Kuufa maadaama Cali joogay ay kasoo qaateen. Halkaas marka la socdo yaa imid? Waxaa yimid Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad, isna wuxuu qoray xadiiska ayuu ku amray Imaamu Zuhri in la qoro.
Marka xadiiska iyadana aan bayaamine, afartaa khulafaa raashidiina ka horreeyey nebiga toona may ururin.
May qorin. Kaa nebigu sal wuxuu oran jiray ha iga qorinaba waxaan qora Ama bug bixiyaa, ha iga qorina xadiiskaas ha iga qorina.
Amar baa ku bixiyey. Haye, taasaa
Iyadoo amarkaa la bixiyay haddana Cumar ibn Cabdilcasiis sameeyey.
Waa tahay.
Markaasuu ku noqday maxay? Mujadid in la qoro cilmi xadiiskii.
Waa tahay.
Oo cilmi culumtaas waxa ugu horreeyay cilmi xadiiska, taariikhdiisaan hayno. Cilmigaasi waxaa sameeyey oo qoray, diiwaanka ku qoray Cumar ibn Cabdilcasiis. Imaamu Shaafici usuulu fiqiga ayuu isna dhigay oo uu dhigay.
Waa tahay.
Markaasuu ninkii ammaanay wuxuu yihi: isnaani qad mudiya fiihimaa fabuurika fiihimaa. Laba way tegeen, Allana waa u barakeeyey. Cumaru lkhaliifati suma xilfa su'dadi, waa Cumarkaasi fariiqtaa ee ummaddan hogaamiyey.
Cumarkii khaliifka.
Ha, waa Cumar ibn Cabdilcasiis. Ka labaad Ashaaficiyu almaciyi Muxamadun irsu nubuwata bni camri Muxamedin, Nabi Maxamed adeerkii oo Nabi sala Allahu alay wasalam buu Shaafici abtirsiintiisu ay ku samaysaa. Kaasina wuxuu ahaa mujadid ilaa iyo soo socday.
Dhanka cibaadada haddaan u imano, waxyaabo lagu cibaadeysan karo oo aanu nebigu samayn, saxaabadii samayn, oo culimada saalixiinta oo kale ay sameeyeen, ma lagu hayaa taariikhda?
Waa lagu hayaa.
Maye.
Iminka Axmed Ibnu Xambal Ashaybaani, imaamkaasi madaahibta afartaa, wuxuu tukan jiray habeenii maalinba 300 oo ragcadood.
300.
300 oo ragcadood.
Marka maxaa halkay ka asar ku haysataa?
Asal waxa ku haysaa maxay? Maadaama oo ay tahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku yiri saxaabigii ku yiri jannada rasuulkii Ilaahay iyo khulafiqa muxuu ku yiri: faacinnii calaa
Kathrati sujuud. Taasaa markaa
Taasuu asal ku haystaa, laakiinse san muu samayn.
Markaa saxaabadii may samayn 300.
300.
Isagaana u horreeyey.
Isagana.
300 tukaday.
300 tukada, haa, 300 ragba.
Ragcadood.
Haa, culimada qaar baa 40,000 tasbiixood oran jiray.
40?
40,000 tasbiixood, tasbiix.
40,000.
40,000.
Oo tasbiix.
Maalintii, haa, oo tasbiixun samayn jiray. Waxaa kaloo kamid culimadaasi Cabdilxaliim Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah.
Sheikhulislaam.
Shaykhulislaam muxuu samayn jiray? Wuxuu odhan jiray salaada subax iyo oo dhan muxuu samayn jiray ilaa intay gaadhayso cadceed kor soo kacayso inuu ku celceliyo faatixada ilaa 40 faatixo uu ku celceliyo.
40 faatixo.
40 faatixo xaguu keenay markaas lama odhanayo.
40 faatixo isku xiga.
Faatixo Ayuu ku celin jiray: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu. Markuu dhameeyo uu ku celinayay. Yaa ka warinaya? Ardaygiisii Bazaar. Muxuu qoray? Kitaabkiisa ku qoran tahay. Yani hawshaa uu sameynay Ibnu Taymiya wuxuu qoray maxay? Almanaaqib alcaliya.
Kitaabka la yidhaahdo.
Lisheekh Islaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ku sheekeynaya marka wuxuu leeyahay marka anaaba la joogayo waan salaada subax ilaa iyo kor qaadayso faatixada ku celinayay.
40 faatixo markaa akhriyay.
40 faatixo saa akhriyaya ilaa inta gaadhiso oo waa kii oran jiray.
Wafcalu lkhayra dii unbay markaa soo hoosgelaysaa.
Ka Wafcalu lkhayra. Sidoo kale muxuu samayn jiray? Wuxuu odhan jiray Madaariju Saalika marka qoranta Ibnu Qayim ka sheekeynaya: yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta. Qofka 40 goor salaada subax sunnadeeda iyo salaada udhexaysa akhriyaa, Ilaahay qalbigiisu nooleeya.
Marka waa tajribaad mujarabaad ay sameeyeen culimada.
Waa tajribaad, haa. Uu leeyahay dee Ibnu Qayim baa leeyahay waa tajribatu saalikiin. Arrinkaana anaa tijaabiyo, tijaabiyooyinka dadka Ilaahay yaqaana ayay ka mid tahay. Uu sameeyey. Culimo fara badan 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 ayaa sameeyey. Imaamu Dahabi muxuu leeyahay marka la weydiiyey taabashada qabriga Nabiga sala Allah alay slam ayaa waxaa lagu yiri: waar saxaabadii may sameyn, maxaa loo sameynayaa? Dahabi baa saale wuxuu leeyahay waxaan odhanaynaa haddaan saa la odhan, marka lagu dhahdo saxaabadii may taaban qabriga, maxaad ka taabanaysaan, saxaabad ka jeceshiin, howlaha lala imaado, waxaan odhanayaa waa maxay? Saxaabadu nebigay arkeen, caayanuuh way arkeen, soo maaha? Hadduu arka weysadiisa isku leen jireen sida naqaano, wamaa tanakhama nukhaama, qandhuuf ma tufo, ilaa kaanat calaa yadi rajul, nin baa taa ku dhacaysay wuu ismarinayay. Annagu maanu arag, soo maaha?
Ka barakaysanayay.
Waanu ka barakaysanana, waxay qabrigaasaanu taabanayna. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay wax kasta oo sanad ku leh sharciga ya waa la samaynayaa walow lam yafcalhu salaf, salafku xitaa yaana samayn, asal ma ku leedahay?
Halkaa noogu celi, maxaa tiri?
Shaafici leeyahay wax kasta, kullu maa lahu sanad, wax kasta oo sanad u leh ama ku tiirsan kitaabka iyo sunnadaasi ya
Wax kasta oo kitaabkii sunnada ku tiirsan.
Haa, oo cuskan waa la samaynayaa walow lam yafcalhu salaf, yaani saddexdii qarnaani samaynba. Waa Shaafici baa saale.
Marka warkii halkaas kusoo gabagaboobay wax kasta waa hadalkaa Shaafici baa soo xidhay.
Maxay Sax. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun.
Lacalakum.
Khayrka sameeya aad liibaantaane. Culimada waxaasoo dhan samaynaysaa maxay u samaynayaan? 300 ragcadood faataxo in la akhriyo, adkaartaasi saa la sameynaya.
Allah.
Maxay? Waxay asal ku haystaan diinta ayay asal ku leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaraanta waa yareeyey, wabay kooba.
Xaaraanta yarba.
Xaaraanta yarba oo Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay daawo.
Tan xaaraantii laynagu weyneeyey.
Xaaraanta wax weyn laga dhigay soo maaha, way kooban tahay. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalik, waxa ka soo dhan baa laydin xalaaleeyay. Markii intii lagu sheegay xaaraantii may qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum.
Waa kow, laba, saddex, wixii ka soo hadhayna waa xalaal wey.
Waa mubax.
Marka xalaashii baa badan.
Xalaashaa badanba, xalaashii baa fara badan, khayrkii baa fara badan, soo maaha? Maxaa intaa yar ee cidhiidhiga dadka loogu cidhinaya?
Marka waxaa halkaa imanaysa su-aal gaara, marka mawduuciinanu dhan kala xidhiidhisa. Waxaa jira xus loo sameeyo culimada qaar, culimada qaar baa xus loo sameeyaa. Sida loogu tilmaamayana waxa weeyaan wanaaggii diinta ay u sameeyeen, towxiidkay kor u qaadeen, shirkiyaadkay la dagaalameen ayaa loo tiiriyaa. Dabeedna markaa mathalan Sheekh Almujadid Maxamed Cabdulwahaab, Sheekha Maxamed Cabdilwahaab toddobaad ayaa uu leeyahay xus ah. Horta toddobaadkaasi wax jira ma yahay mise waa wax iska kutirkuteena?
Toddobaadkaasi wuu jira, ragga khibradda u leh ee la soo noolaaday Way sheegeen.
way sheegeen. Marka hadallo waxaan jira sida la sheegayo Ibnu Baas oo kale uu leeyahay ha la sameeyo, Sheekh Ibnu Baas ee muftiga Sacuudiga uu leeyahay ha la sameeyo, yacni waa wax wanaagsan, khayr baa la sheegaya, sheekhu juhdigii uu soo galay unbaa laga sheekeynaya, wax kale lagama warramayo. Maadaama taaba la sameeyo, tan in gaar laga dhigo oo tan la tashuusheeyo dhalashada nebiga, dee nebiyu raxmaba uu dhashay alayhi salatu wasalaam, bal taa ka waran, sheekh.
Taa waxaa jirta, way jirtaa.
Haye.
Waxaa kaloo ka jira, waxaan iminka markii la waxaa jira wax fara badan oo la sameeyo oon laga hadal.
Waa tahay.
Toddobaadka iminka jaa-isatu Malik Faysal baa jira, culimada diinta shaqasaa la siiyaa oo culimadan qaateen. Toddobaadka waa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeya maxay? Shirar la iskugu yeeray, nadawaad fara badan. Nebigu sal alla ly slam muslim waa la odhan karaa. Iminka waxaa jirta hal shay oo la sameeyo dadka badankoodu
Haye.
bidcana ah, nebiguna aanu samayn, saxaabaduna aan samayn.
Waa tahay.
10-ka dambe Ramadaan sow taajud looma soo kaco? Imsaa la soo kaca?
Waxaa la soo kacaa labada amba saddex.
Soo ma? Labada ama saddex marka la soo kacay, maca dumarkii masaajida yimaadeen, halkay ka keeneen?
Dee maanay khayr la sameynaya ahayn oo saxaabadii may samayn?
Dee waa Saxaabadii Nebi Maxamed sal muu samayn, saxaabadii may samayn, saddexdii qarni midna ma samayn in inta la imaado La soo kaxeeyo, la keeno masaajidada.
ilaa macal haween la soo kaxeeyo.
Nebiguna sala allahu alay slam markii nagu yiri haweenka waxa u khayr badan gurigooda, xitaa waa salaaddii waajibka ahayd.
Waajibkii baa la yihi gurigooda
Haa, qofkii maxaa la yidhi muslimka ahaa, khayru salaati mari fii beytihi ila almaktuuba, kama qaala sal allahu alay slam. Qofka waxa u khayr badan gurigiisa inuu ku tukado salaada marka laga reebo shanta waajibka ah oo Nebi Maxamed guriga lagu tukado Ha.
Wixii sunno ah in guriga lagu tukado ayaa fiican. Oo xadiis ah.
Ramadaantii marka lasoo baxay, soo ma? Masaajidadii baa karfoona labadii la shidaya, waa tan qur-aankii la akhriyayo, dumarkii dadkii waa la buuxaa. Halkee laga keenay? Ilan waa dadkii kale aqoon yari ma haysee, waxay eegayaan leeyihiin wanaagga darteed oo nebiga sal slam laga xadiis saxiixa, idaa dakhala cashru alawaakhir, 10-ka dambe hadduu galo, kaana muxuu ahaa? Yuuqadu ahlah washadda ma'sarah, ehelkiisuu kicin jiray, ma masaajiduu geen jiray, gurigay ku tukan jireen dee. Washadda ma'sarah, guntigu dhish ka dhigan jirto maaha, iyadoo taasito lagama hadlayo.
Waxaa iyaduna jirta waxyaabaha waqtigeena la sameeyey dadku khayr u arkeen markaynu qurumaha hore ka iman, tartanka qur-aanka. Marka nebigu laba neefoo geela iyo laba faras ma siiyey saxaabigii qur-aanka ku guuleystay, mise waa wax imikuun?
Hadday jirto hadda. Sayd ibnu Saabit iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo Saalim mawla Abu Xudayf, raggii quraada ahaa
ayaa geel ka dhergi lahaa.
Tartan ma intuu odhan hebel baa khadsan muu siinayn, wuuse ishaaraya, soo ma? Tartankaas la qabanaysa muu iman. Sababta wax markaa isweydiin leh waa maxay? Sababta mawlidka marka la hadlun leeyahay lam yafcalhu nabiyu sala allah, nabigu muu samayn.
Saxaabadii may sameyn.
Haa.
Dadka intan loogu tushay.
Waxyan aan soo sheegnayna looga hadlaya, sow macnaheedu ma aha diintii Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd.
De way noqonaysaa.
Badhna waad qabsanaysaa, badhna kusoo boodaysaa. Asal buu haystaa, soo maaha? Asalkii haddii la haysto, diintii asal ku leedahay, war ma Nebi Maxamed sala Allah alay slam mawliidka waxaa la sameeyo
Maxaa la sameeyaa?
Sow maaha in qur'aan la akhriyo, in Nebi Maxamed laga sheekeeyo, in caruurtaa yar la siiyo xalwad oy ku xisaabtamaan in Nebi Maxamed looga sheekeeyo?
Haye. Waa.
Sow intaa maaha? Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira.
Waay.
Hilibgeelkaa yareed ka ordayso miskiinka bixiyey ajar buu ku leeyahay.
Waa ta.
Imaamu Suyuudi markuu Faakihaani iyo sheekhan kale Maalikiga Ibn Xaajib kitaabka qoran muxuu lahaa?
Maliki.
Xusnu lmaqsad, eg niyadda ilaha bogtay, soo maa, fii camali lmawlid.
Waa kitaabkii Suyuudi markaa.
Waa kitaabka Suyuudi. Wuxuu u yahay raddi labada sheekh ee yihi waxa ku shaqaysta albadaalun ko bilaa camalka Iyo asal uma hayno.
Ayaa ku shaqaystay yidhahdeen.
Deedna wuxuu leeyahay Suyuudi, asal uma hayno, waxba aanad wax ma ogi, xujo ma hadde. Yani anigu ma arrinkaa ma ogi, dee adaan ogeyn.
Si fiican, mid og baa jira dee.
Oo xog soo maaha, daliil iima bixin, kuma bixin, soo maaha?
Mid buu baxay.
Xujo maaha, mid buu baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa dadkaasi nin kastaba siiyey xikmad, yu'ti lxikmata man yashaa.
Yashaa.
Saa daraaddeed howlaha la sameynayo diin kama soo horjeedaan, bal waxay ka mid tahay acmaasha ay tahay inaan bogaadin.
Soo Suyuudi laftarkiisu markaa ma odhanayo marka uu geela ka sheekeynaya 63-ka neefe geele uu qalay?
Nabiga sal slam ha istinbaad ka soo saartay, oo markay culimada yidhahdeen xadiiskii la sheegay, muxuu yihi Ibn Xajar? Asal baanu hayay xadiiskaasi. Asalkaas waa maxay? Nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam maalintii yowma Cashuura ayuu ku yidhi Yuhuuddii, waar maxaad ahaydeen? Taasi oo kale waxay raddi ku tahay kuwa leh Faadumiyiintaa bilaabay. Hadduu nin xuni xumaan bila wanaag sameeyo, ma waxaan hebel baa sameeyo xumaana? Yani tusaale ahaan khamriye cabbaa soo galay salaada safka hore oo ku tukaday, ma waxaad oran ama sadaqaysa, waxaad oran doontaa safkii hore waxa kale khamriye cabay aanu saf hore geli maayo.
U daymaysa safkaa hore.
Waka wanaaggii ay hadday Faadimiyiintu xumaayeen, dowla Cubeydiya ay xumaayeen oy sameeyeen, waa hadday jirtaan leeyahay su Maqris sheegayo, xumaan bay sameeyeen macnaheedu.
Sida uu ay sheegayo.
Maqriis baa ku sheegay taariikhda.
Maqriisi markaa taariikhyankii.
Taariikhtu ku sheegay, uu leeyahay cidda bilood waxay ahayd Faadimiyiinta oo dowla Cubeydiya ayaa Xasan iyo Xuseen iyo Nebiga sal xusi jiray. Hadday iyagu sameeyeen ma aha macnaheedu nin xun baa sameeyey.
Ee uga hadha.
Uga hadha. Nebigu markuu yimid muxuu ku yidhi Yuhuuddii? Waar waa maxay maanta aad soomaysaan?
Si fiican.
Markaasay yidhahdeen waa maalin wanaagsan, Ilaahay baa badbaadiyey Muuse.
Waa
Nabigu muxuu ku sal lla slam wuxuu yidhi yuhuud baa samaysay, ka taga. Ma odhan naxnu axaqu bimuusa minkum. Riwaayo kale naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq mudan. Fasaamahu rasuul sala Allahu alay slam, wuu soomay, soo ma? Muxuu yidhi Ibnu Xajar markaa? Asalkaasaan u hayaa. Suyuudi markaa muxuu leeyahay? Nebigu sala Allah alay slam xajatulwidaac u dambaysa wuxuu qalay 63 neef ah. Waxaan ognahayna caqiiqa ilmuhu markuu dhasho waxa loo sameeya maxay?
Waqlal amba wanqal.
Waka wanqalkiisii awowgii baa ka sameeyey, magacana u bixiyey Maxamed. Oo marka leeyahay fadulcarshi maxmuudun wahada muxamedunta waa maxay? Awowgii baa u sameeyey. Si caqiiqaduna ma soo noqoto.
Alcaqiiqatu la turad.
Marka saddex ciidan kaa waa maxay? Waa fadligii iyo idhaarkii ummadda ayuu ku sheegaya Suyuudi.
Waan u iman doonaa kolley, xalqad gaaran ka dhigi doonaa haddii la idhaa adilada la kala daliishanayo, laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan daawadayaal xalqadan ka fahanay, sheekha Allah barakeeyo, waxa weeyaan in aanay adilada sharciga ah meel ka soo gelin amba axkaamta sharciga ee wax lagu duldhiso aanay meel kaga jirin nebigaan samayn. Waxaynu sheegnay waxyaabo fara badan oo saxaabadii ay sameeyeen, khulafaa raashidiin ay sameeyeen, oonu Nebi Maxamed samayn. Qaarkood uu yidhi haba samaynina, sida xadiis ururinta oo kale, haddana la sameeyey. Waxaynu soo sheegnay cibaadooyin aanay saxaabadu sameyn, nebigu samayn, laakiin haddana soo hoosgelaysa wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, ay dad saalixiina oo culimo ah oo imaamyo ah ay sameeyeen. Waxaynu sheegnay waqtigeennan hadda in aynu samayno dhaqanno wan wanaagsan sida tartanka qur-aanka oo aan waqtigii saxaabada la samayn, haddana soo hoosgelaya uun khayrka la samaynayo. Marka in ka tegitaanka Nebi Maxamed haddii uu shay ka tago aanay ka dhiganayn shaygaasi, aanay ka dhignayn shaygaasi waa xaaraan, laakiin labada dariiqe ay arrimuhu kala raacayaan ay tahay wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, labadaa layn ay kala raacayaan, waxa u dhexeeyaana uu noqonayo mubaax, mubaaxiina uu yahay haddii uu asal diinta ku yeesho uu shay wanaagsan noqonayo, haddii uu shay xun noqdona shaygaa markaa laga tegayo. Xalqaddaa markaa intaas ayaan kusoo koobi doonaa.
Inta aan ku kulmi doono xalqad tan xigta, in sha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.